Waxaan rabaa dee inaa meesha ka soo saartaan oo weliba xabsiga ka soo saartaan. Xabsiga markaa ka soo saartaan, qorshe kasta oo aad ku soo fulisaan ila soo wadaagtaan.
Ninkaas codkaas aad maqlaysaan waa Korneyl Caare oo codsanayo in xabsiga Laascaanood looga soo saaro maxaabiistii ku jidhay halkaas oo loo soo dhaafsho ciidanka SSC. Arrintaasi waa arrin ilhaane ah oo ilhaane ku ah shacabka reer SSC, maadaama maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd ay Somaliland lacag ku raadinayso oo nimankii maxaabiista joogay oo mas-uulka ka ahaa ay lacago ooga iibsanayso. Codkaas Korneyl Caare dib baan ka dhegaysan doonnaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa cod kale oo sira oo uu leeyahay ina Cambaashe. Bal codkaana wax yar ila dhegaysta.
Waxaan odhan lahaa adiga iyo dee ciidankiinaasi qorshe weyn baanu ayaa dee u baahan tihiin iyo dhaqaale badan. Dhaqaalaha iyo arrimahaasna waxay doonayaan.
Waa Mahad Cambaashe oo abaabulayo koox mishimo argagixiso ka fulisa Laascaanood. Wuxuu lacago fara badan ku bixinayaa Mahad in dagaal uu ka qarxo Laascaanood, isagoo dhallinyaro abaabulayo oo lacaga u soo dirayo si ay u fuliyaan falal dilal iyo bumbooyin ay ku tuuri doonaan goobo muhiima oo Laascaanood ku yaalla. Wuxuu codsanayaa, codkiisa hadhow baa inii soo dayn doonaa, waa daawan doontaan. Wuxuu codsanayaa in la laayo saraakiil sarsare oo Majeerteenah iyo Uursangeli iyo beelaha Harti, si Harti iyo Dhulbahanti ay isugu dhacaan, meeshaasna jaanis weyn Somaliland ay uga helaan. Codadkaas iyo codad kale iyo caddaymo lacagihii la diray baan idiin hayaaye, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan, like saadhaan, haddiinaan page-ka follow u ahayna aad ku soo biidhaan. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idiin hayaa xogo muhiima. Nimankii Somaliland dad baa sugaya inay dagaalla soo qaadi doonaan. Dagaal waa lagu kala adkaada. Qorshihii Somaliland way beddesha. Horta maxaabiistii ku xirnayd Laascaanood lacaga fara badan bay soo farraqayaan. Mid mid ha loo soo daayo, laba laba ha loo soo daayo, saddex saddex ha loo soo daayo. Lacaga aan caadi ahayn yay dalbanayaan oo ay rabaan inay ku soo daystaan. Warkayga waxaan rabaa inaad gaarsiisaan maamulka SSC. Qof kasta oo muuqaalkan daawada inuu sii share gareeyaan rabaa. Laba qorsho bay Somaliland dabacsanta. Qorsha waa in maxaabiista lacag ay ku soo daystaan. Qorshana waa in dilal qorshaysan iyo dhibaatooyin waaweyn oo la isaga horkeenayo shacabka reer SSC iyo walaalaha Hartiyeed bay abaabulayaan nimankaasu. Qorshahaasuna waa qorshe aan caadi ahayn. Waxaan doonaynaa inay jamaahiirtu arrintaa ka feejignaadaan, il gaara ay ku eegaan, iska eegaan qorshayaasha foosha xun ee dhibaatada ku ah shacabka reer SSC ee ay maleegayaan kooxahaasi. Waxaan rabaa inaan wax yar dhammaysanno codka Caare, kadibna aan u gudubno xogaha aan ka hayno in Cambaashe, qorshaha ragga uu adeegsanayo, barnaamijka uu wado. Bal codkan wax yar ila dhammaysta.
Waxaan rabaa dee inaa meesha ka soo saartaan oo weliba xabsiga ka soo saartaan. Xabsiga markaa ka soo saartaan, qorshe kasta oo aad ku soo fulisaan ila soo wadaagtaan, oo dee haddaa awood u leedihiin meesha nimanka gacanta ku haysaan intaas soo qaadaan, dee dadkan soo dhaafisaan, dabeedna ay la soo wadaagtaan xaaladooda. Dee waxaynoo baahanahay insha Allah ay top security ahaato. Dee kheyrna waa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awow, waxaad samaynaysaa, bal nimanka sawirkoodana ii soo dir haddii aan la idhaaho. Dad marka hore sawirkooda iisoo sawiro soo dir.
Wax kaste waa itusoo itaabsi. Waxaan soo helnay lacagihii ay bixiyeen, lambaradii ay ka direen, dadka ay adeegsanayaan, waxoo dhan gacantaan ku soo dhignay. Codad kale oo siraan haynaa, waxyaabo badan baynu aragnay. Balina Cambaashe oo dhahaya magaalada Laascaanood Qaraxyaha laga fuliyo, dhibaatooyin badan ha laga geysto. Bal asna ila daawo codkiisa, ila dhammayso, caddaymaha aan ka haynana wa kuwa.
Waxaan odhan lahaa adiga iyo dee ciidankiinaasi masuul weyn baanu ayaa dee u baahan tihiin iyo dhaqaale badan. Dhaqaalaha iyo arrimahaasna waxay doonayaan. Horta maxaa laisku aaminayaa, saaxib? Aaminaad bay ka tahay ilaa adigu mid dhowto, adigun baa ku dhegaysanaya warka inaynu horta ila ismana naqaano. Ninkaad sheegayso iyo shaqada aad sheegayso waan gartay inaad nin adigu nimankaasaan ninkaasaan la shaqayn jiray, nin macallin ama inaad tahay, laakiin horta inagu lafteenu maxaynu isku aaminaynaa? Taasaa dee muhiim. Iyo moderationka hawl weyn baad ku jirtaayoo tiimkiinaana dee si loo aamino anagu inaad ma naqaano niman halisa baad tihi. Anagu dadkun baanu ka celin jirnay, weli lamaan shuraakayn Al-Shabaab, laakiin see lagala shuraakeyn karaa horta?
Waa hagaag. Markaan ka soo gudoomno codadka iyo caddaymaha aan ka hayno qorshayaasha ay Somaliland ka damacsan tahay Laascaanood, waxaan rabaa inaan dhallinyarada iyo beesha Dhulbahantaba u sheego: walaalayaalow Dhulbahantow, Laascaanood rag badan baa nooga maqan xoraynteeda, dhib badan baa laga maray, guryaha nooga burburay, haween baa nooga agoontoomay, dhib badan oo aan la qarin karin baanu ka soo marnay xorriyadda iyo wanaagga ay maanta haystaan shacabka reer SSC. Walaalayaalow, wax yar oo sandareerta ah yaan laga qaadan falalka argagixisada ah oo ay doonayso inay Somaliland Laascaanood ka samaysana. Walaalayaalow, dhabarjab bay nagu yihiin, yaysan ka fulin. Cid walba oo isku dayda oo qorshahaasi qayb ka noqota oo aad ku ogaataan oo ay ku caddaato, intaa unuunkaa ka jara ama tiirka geeya, cidduu doono ha noqdo, Garaad Jaamac ha dhalo, garaadada Dhulbahanta midkuu doono ha dhalo, wiilkiisa ha ahaado, madaxweyne Firdhiyo wiilkiisa ha ahaado, intaa ha laga jaro. Qorshe kaste oo shacabkaas la rabo in lagu ilhaaneeyo, ninka maanta Somaliland u shaqaynayo oo doonayo inuu gurigiisa bumba ku tuuro, oo doonayo in maxaabiistii iyo dadkii laga hayay si hoose sidii arigii inuu u dusiyo, arrintaasu arrin ceeba weeye, waa fawaaxisho. Falalka la doonayo in harti lagu kala geeyo ee dhallinyarada la adeegsanayo ee lacagaha lagu bixinayo, lacagta ay bixinayaan ma lacag badan baad moodda? Waa 500. Bal arag taleefankaa, 500 bay bixinayaan. Waa ina Cambaaja waxa lacagtaa diraya. Muxuu u dirayaa? Wiil cabtoy uu siinayaa, nin hebel soo dil buu leeyahay. Labadii reer baa saa isugu dhacayo, saasaa loo kala tegaya. Maxay Somaliland dagaal la soo qaadi lahaa? Qorshahaanay rabtaa inay fuliso. Xabad waa oga adkaateena, qorshahaanna fashiliya. Idin salaamayaa, intaasaana kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaad faafisaan. Waa iska wacyigelin, waa wacyigelin caddaynteedii wadata, wax badan buu beddelayaa. Mid qorshahan ku jiraa arkayo, sii sheergaree, sii faafi, sii gudbi, nin walba mas-uulana u dir.